Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa CNA, kuna soo dhowaada warkeena maalinimo. Dabcan daawadayaal, qodobada kaga bogan doontaan warka waxaa ka mid ah: wiil ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Hiiraan ayaa waxa uu go'aansaday inuu caawiyo dadka masaakiinta ee ku barakacay xeryaha qaxoontiga. Dab khasaare dhaliya ayaa ka dhacay suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee lagu magacaabo Bakaaraha. Dowladda Ingiriiska oo meesha ka saartay kharashaadkii lagu bixin jiray dhalinyarada haweenka ah ee guurka khasabka ah. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aad kaga bogan doontaan. Dabcan kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa go'aansaday inuu caawiyo islamarkaasina waxtaro dadka masaakiinta ee ku barakacay xeryaha qaxoontiga ee ku yaala magaalada Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray weriye Cabdiqaadir Nadaara.
Sidoo kaleeto, inkastay baahida kaamka ka jirta ay fara badan tahay, waxaan ka hadlayaa labada baahi.
Maxamed Axmed Maxamed oo wiil da'yara islamarkaasina guddoomiye ka ah kaamka Wadajir ayaa bilaabay olole waxqabad loogu sameynayo dadka ku dhibaataysan kaamka Wadajir oo ku yaala xaafadda Kooshin ee Beledweyne.
Waa isku sii dhib malahane, waa isku sii darayaa.
Xaawo Axmed Maxamed, madaxa samafalka maareynta iyo musiibooyinka gobolka Hiiraan, ayaa ku ammaanaysa wiilkan da'da yar waxqabadka uu bilaabay dadka kaamka ku jira.
Waxaa mahad gaara leh wiilkan da'da yar ee ogaaday, ee ku xisaabtamay, ee go'aansaday in uu booskiisa ugu deeqo dadkan Itoobiya ka yimid qaarkood, qaarkoodna xoolihii kasoo dhammaadeen oo masaakiinta ah. Isaga ayaa mahaddaas leh. Wixii faahfaahin oo ku saabsan meeshan dhibaatada ka jirtane isagaa xog ogaala oo noo sheegi doono, insha Allah.
Maxamed Axmed ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka barakacayaasha, waxaana uu ka warbixinayaa dhibaatooyinka haysta barakacayaasha.
Inkasta ee Shaqadaas ay ayaga ku hool yihiin, baaq kaletana aan usii diro dadkan shaqadan ay qusayso, dadka meeshan ku nool. Inkastee baahida bini'aadinku ay fara badan tahay, haddana baahida ugu kooban aabbahaas xagga fadhiyo dalka waxba looguma qaban karaa layidhi, dibadda moogiye. Haddii dal dibadda loo qaadaa, Hindiya ugu dhow, meesha oo ugu dhow oo loo gey karo. Sidoo kaleeto asigana waxaa jiro wiil yariise oonan dalka, wiilkan yariiska asigana aa ujeediin waa wiil yar oo ku xanuunsan xerar. Asigana waxaa la yidhi dalka waxba looguma qaban karo, inkasta aabihiis iyo dadkiisa ayna awoodin inay wax u qabtaan, misena la doonayo in dibadda wax loogu qabto. Inkasteenan kaamka aniga oo guddoomiye ka ah aana awoodin, aana waxbana u qaban karin, haddana dad waxaa jira caawiyo dadka, waxaa jira walaalo muslimiina oo dadka caawiyo. Waxaan rajaynayaa inay soo caawi doonaan, waxna ay u qaban karaan dadkan. Waa meeshan waxaa jooga dad badan oo curyaama, haddana waa lasii kala daran yahay. Dadka siday u kala daran yihiin inaa haddana loo sii kala maaray ayaa wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu faraxsanaa maadaama aan aniga oo wiil dhallinyaraa isku xilqaama dadkayga inaan wax u qabto, aan haddana dhulkan annagana aan siinay, aan wax ugu qabanayno, haddana aan diyaar u nahay inaan usii shaqayno, sababtoo taa nin dhallinyaraan nahay. Haddii aan dadkayga wax u qaban waayo, cid kale wax u qabanaysa ma jirto. Waxaana diyaar u ahay dadkayga dhibaataysan inaan wax u qabto, xataa haddii aan awoodo nafsadeyda inaan u huro oo dhiiggayga aan u shubo, dhiiggaygana aan siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Dab khasaare badan dhaliya ayaa habeenkii xalay ah ka kacay suuqa Bakaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasina suuqa Soomaaliya ugu weyn. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo dirtay magaalada caasimadda Soomaaliya, Amaal Nuur.
Waxaa lagu guuleystay in la damiyo dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, islamarkaana ay ku yaalaan ganacsiyo kala duwan. Dabka ayaa ka kacay qaybta huudheyda dukaan yarow ku yaala, waxa uuna gaaray ilaa iyo qaybta maacuunta oo ku dhegan suuqa Khaliifa. Gaadiidka dabdamiska ee shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goor dambe ku guuleystay in ay damiyaan dabka. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa warbaahinta u sheegay in hanti badan ay ku gubatay dabkii xalay ka kacay suuqaasi, islamarkaana uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee suuqa soo mara. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dabkaasi ka dhashay, balse waxaa weli socda baaritaano kala duwan.
Dowladda Ingiriiska ayaa meesha ka saartay kharashaadka hablaha Soomaalida ee guurka khasabka ah, isla markaasina waxay joojisay lacagtii ay ku bixin jirtay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa wariye Siciid Aadan Raage.
Ka saaraya sharciga lacagaha deynta ah lagu siiya gabdhaha yar ee sida khasabka ah lagu guursada marka ay kasoo tagaan dalkaasi si loo soo badbaadiyo. Go-aanka dowladda Britain ayaa imaanaya markii warbixin dabagal ah uu sameeyey wargeys lagu ogaaday in gabdhaha qaar lagu qasbay inay iska bixiyaan cunnada, guryaha iyo kharashaadka diyaaradda ilaa Britain. Warbixinta waxaa ku jira afar gabdhood oo da-yara oo la sheegay in lagu jirdilay gudaha dalka Soomaaliya si loogu qasbo guur. Gabdhahan ayaa ka yimid dalka Ingiriiska. Waxaa la sheegay in gabdhaha qaar wajahaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin in lacago dheeri ah la dul saaro, baasaboorkana laga qaato haddii ay bixin waayaan lacagaha deynta ay siiso dowladda UK muddo 6 bilood ah. Arrintaasi waxa ay dhalisay caro. Guurka khasabka ayaa sharci darro ka ah dalka Britain, waxaana qofka lagu helaa in uu gabar si qasaba ku guursado uu mutaysan karaa 7 sano oo xariga. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ay bixisay amar ku saabsan in dhibanayaasha wajaha guurka khasabka ay dib u bixiyaan lacagaha la amaahiyo ee loo adeegsado badbaadintooda. Siciid Aadan Raage, CNA TV, Nairobi.
Dadka ka soo jeeda deegaanka Witi ee ismaamulka Laamu ayaa ka cabanaya waraaba ay sheegeen inuu dhibaato badan ku hayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inaga soo diray deegaanka Laamu wariye Botan.
Deegaanka Wito oo ka tirsan ismaamul goboleedka Laamo ee gobolkan xeebta ee dalkani Kenya ayaa dadka ku dhaqan waxaa soo food saartay cabsi xoogan kadib markii ay soo weerareen raxan waraabayaala oo cabsi xoogan geliyey dadka halkaasi ku dhaqan, iyadoona dadka deegaankaasi ku dhaqan ay sheegeen 300 oo neef oo isugu jira lo iyo ari iyo weliba sidoo kale dameero uu waraabahani qaatay, iyagoona cabasho xoogan aan ilaa haatan jawaabteeda la helin u gudbiyey hay-adda xanaanada duurjoogta ee dalkani Kenya ee KWS. Cabashadani ka sokow, waxa ay dalbadeen dadka deegaankaasi kasoo jeeda Wito in ay waaxda duurjoogta ee dalkani Kenya ay magdhow ka siiso khasaarahaasi lixaad kale ee soo gaaray, iyadoona uu sarkaal sare oo ka tirsan waaxda xanaanada duurjoogta ee dalkani Kenya lagu magacaabo Mavias Munvita uu sheegay inay arrintan ay soo gaartay cabashada dadweynaha ka timi, islamarkaana ay haatan ay ku howlan yihiin sida arrintani wax looga qaban lahaa. Cadnaan Godana oo ka tirsan dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa waxa uu sheegay inay arrintan ay abuurtay cabsi xoogan, islamarkaana dadka deegaanka ku dhaqan laftigoodu ay ka cabsanayaan in waraabahaasi u dhibaato soo gaarsiiyo. Maahan markii ugu horreysay iyo cabasho noocan oo kale ay kasoo yeerto dadka deegaankaasi. Maxamed Cabdi Bootaan, CNA TV, Mombasa.
Qodobkaasi, daawadayaal, waxaa gun iyo gabagabo ahaa warkeenii maanta, waxaana warkeed la socodsiinaya anigoo ah Yaasir Cabdilaahi Kaahin. Dabcan daawadayaal, intaan kulmi doono warkan la mid ah, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan.